Maanta waxaan u fadhinaa taxanaheenii fahamka federaalka. Maalin waxaan ka hadalnay kii koowaad wuxuu ahaa hordhac aan ka samaynay nidaamyada wadamada caalamka lagu xukumo. Nidaamka federaalka marka aad fiirisid waa nidaam adag, nidaam khilaaf badan, nidaam gorgortan ku dhisan. Marka waxaa la yidhaahdaa nidaam laysku xukumo nidaamyada ugu adag ayuu ka mid yahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida uu ku yimaado nidaamka federaalka. Waxa uu ku yimaadaa nidaamka federaalka afar nooc. Afartaa nooc waxay kala yihiin isku imaatin, nooca labaad wuxuu yahay isku hayn, nooca saddexaad wuxuu yahay isku khasbid, nooca afraadna wuxuu yahay saameynta geopoliticalka. Marka aan usoo laabanno midka koowaad oo ah isku imaatinka ama coming together, waxay yidhaahdaan gobollo ama city states waxa la yidhaahdo oo kala madax bannaanaa ayaa dan mooda inay isu yimaadaan si ay u noqdaan dowlad xooggan oo weyn. Kaasi tusaalihiisi waxaa ah sida Maraykanka, Switzerland, Australia iyo Canada. Midka labaad oo ah federaalka isku haynta, waddama marka hore unitary ahaa ama dowlad dhexe oo xooggan lahaa ayaa dowladdii waxay qaban weynaysaa hawshii dhan, waxay noqonaysaa maamulkii dhexe inuu mataqaanaa laga sugo. Marka waxay sameeyaan maamul baahinay sameeyaan ama maamul daadejinay sameeyaan. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa holding together ama nidaamka isku haynta, nooca isku haynta la yidhahdaa ee federaalka. Marka waddama centerkooda oo xoogana oo unitary ahaa ayaa maamulka baahinaya. Kan saddexaad wuxuu yahay isku khasbid. Isku khasbidda waxay ka yimaadaan ikhtiyaar iyaga ay leeyihiin kuma yimaado. Inta badan waxaa sameeya dowlado xooggan oo centerkooda xooggan yahay ayaa abuura maamulo noocaas oo kale ah. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Austria oo kale. Dagaalkii labaad adduunyada dadkii ku guulaystay ayaa ku khasbay inay qaataan nidaamka federaalka ah. Chechnya ka mid ah oo Ruushka khasbay. Waxaa kaloo ka mid ah dagaaladii ka dhacay Bosnia Herzegovina, dhibaatada loo geystay dadka reer Bosnia, iyadana heshiiskii Dayton ayaa lagu go'aansaday in maamul federaal ah lagu khasbo ama la siiyo. Midda afraad oo ah saameynta geopoliticalka ah. Saameynta geopoliticalka wuxuu yahay wadama deris ha noqdaano ama caalamka ha ka socdaano ayaa saameyn ku yeelanaya nidaamkaas inuu dalkaas qaato, nidaamka federaalka inuu dalkaas qaato. Marka kaasina waxaa ka mid ah sida dagaalkii labaad adduunyada marka laga soo baxay ayaa Germany wadamadii mataqaanaa qabtay waxay kusoo rogeen inay qaadato Germany federal. Muhiimadda federaalka loo siiyeyna waxay ahayd Germany inaysan noqon waddan khatar geliya ammaanka wadamada Yurub ayay ahayd. Wadamada geopoliticalka uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah Germany, waxaa ka mid ah Austria, Sri Lanka, Ciraaq, Sudan, Bosnia Herzegovina iyo Malaysia. Marka waxaa jira geopoliticalka oo qaybtii afraad ahayd in sidaasi federaalkooda loo qaabeeyo. Saddex arrimood oo annaga markii aan fiirino isku macno ah laakiin kala duwan ayaa saameyn ku yahay. International regimeka waxaa qaabeeya xeerarka caalamka ah, shuruucda dowladaha, shuruucda hay-adaha caalamiga ah iyo urur goboleedyada ayaa saameyn ku yeesha. Waxaa jira international order oo ah rankingka ah, wuxuu khuseeyaa maareynta awoodaha dowladaha. Dalkan xaguu ku xoogan yahay, xaguu mataqaanaa ku liitaa? Matalan haddii aan ka soo qaadano maanta awoodda ama quwadda dalka Ruushka, wuxuu laba jeer iyo bar ka badan yahay dalka maxaa la yidhahdaa Jaban marka la fiiriyo rankingkaasi dhinaca militariga. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka la fiiriyo Jabaanka wuxuu saddex jeer 3.1 uu ka badan yahay dhinaca dhaqaalaha dalka Russia. Marka waxaan ka soo hadalnay saameyntii geopoliticalka oo ahayd international regimeka, international orderkana mataqaanaa waa ka hadalnay. International system jira, waa isla falgalka danaha dalalka sida difaaca, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha juqraafiga. Laga soo bilaabo 1946-dii ilaa iyo 2000 laga soo gaaro, adduunyada waxaa ka dhacay 258 dagaal oo inta u badan dagaallo sokeeya u badan.
Intaasna waxaa sabab u ahaa isqaqabsi oo maamulka ah ayaa u badnaa. Xogtaasi ah in 258 dal ay dagaalada ka dhaceen waxaan ka soo qaatay hay-adda la yidhahda ama ka soo xigtay hay-adda la yidhahda Global Firepower Index. Marka maanta waxaa inta noogu eg qaybtii labaad ee fahamka federaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.